Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal idil ahaantiinba, halka uu muuqaalkan quruxda badan laydiga soo gaadhayaa waa shaashada caalamiga ee British Media. Haddii Eebba idmo, barnaamijkan oo ku saabsan barnaamijka arrimaha bulshada iyo falanqaynta caqabadaha haysta dhallinyarada ka hortaagan shaqola'aanta, waxay noogu diyaara oo labadayda garab ee midig iyo bidix fadhiya Injineer Mustafe Gahayr Muuse oo ah markaasi macallin wax ka dhiga dugsiga sare Cigaal maadada xisaabta, iyo macallin Khadar Axmed Cali oo ah macallin dhiga maadada biologyga ee dugsiga sare ee Qalax. Labada macallin ee barbarkayga fadhiya waxa ay maanta noo go'aamin doonaan ama aanu ka waraysan doonno, ay falanqayn faahfaahsan naga siin doonaan bal shaqola'aanta haysata dhallinyarada Somaliland iyo siyaabaha looga gudbi karo. Haddii aan ku horreysiiyo Injineer Axmed Gahayr Muuse, su-aasheeda ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa weeye, injineer, ugu horreyn bal siday kuula muuqataa shaqola'aanta baahsan ee ka taagan ee waddankeenna marka loo eego dhallinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan waaweynta British College for your inviting. Thanks for your inviting. Marka hore waxaan saxayaa magacayga isna Mustafa Axmed weeye, Axmed Gahayr Muuse. Su-aasha haddii aan isku dayo, sidee kula muuqataa camal la'aanta taagan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland? Dhowr siyaalood baynu kala qaadanaa. Midda koowaad waxay noqonaysaa, camal la'aantan maxaa keenay? Dadka doonaya camalku waa ayo? Midda saddexaadna waxa weeye, ma haynaa deegaankii camalka lagaga bixi lahaa mise diyaar weli maaha? Marka qodobka waxa weye, waxaa keeni kara camal la'aanta, waxaa keenaya kow, inaanay marka la doonayo inaynu camal la helo ama wax weeyaan kor loo qaado camalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxaan u baahannahay in la helo dad diyaarsan oo camalkii haya. Waxaan uga jeedaa markaasi cidda gacanta ku haysa camaladu, ama dowladda ha noqoto ama shaqo private ha noqotee, waa inay tahay cid u diyaarsan oo garanaysa camalkan ay gacanta ku hayso ciddii horumari lahayd iyo ciddii wax weeyaan kor soo qaadi lahayd. Iyo inaan haysana sidoo kale dhalinyar ama dadkii camalka doonayay oo iyaguna diyaara oo cilmigii wata oo xirfadihii leh inaanu helo wey. Midda saddexaadna waxa weeye, waa in la haysto deegaankii oo diyaara, meelihii laga shaqayn lahaa. Deegaanka waxaan uga jeednaa, haddii macallimiin ay noo soo baxaan 70% waa inay jiraan iskuulle markaasi ay ka shaqayn karaan, ay diyaar yihiin. Haddaynu helo intaasoo qof oo businessmana ama wax weeyaan ganacsiga soo baratay, waa inaan haynaa markaasi goobo ganacsi weyn nagu filan oo aan ahayn 4 meter square, laakiin sida meelo waaweyn oo kombaniyo waaweyn inaan leenahay ayay noqonaysa taasi. Markaa midda koowaad kusoo noqdo wax weeyaan, horta ma hayno goobihii shaqada laga inta badan dhalinyartii waxbay soo baranayaan, laakiin si goobay diyaar maaha. Ama yar baynu haynaa, intaa yarna wax weeyaan aad iyo aad bay markaa u tahay mid erbaxsan oo markii horeba wax weeyaan waxaa jooga dad aad u fara badan. Cidda shaqada iska lihina kolley tole ma garanayso ciddii ay u baahnayd ee shaqadan kor u qaadi lahayd, iyagoo adeegsanaya markaa qodobo yaroo gaagaaban oo ay ka mid yihiin qabyaalad ku keen iyo wax weeyaan ilmaadeernimo iyo wax noocaasa, oo iyaduna keenaysa inuu businesskiisii qofkan uu hoos u dhaco ama aanu horumar samaynin. Taasi horta waa taasi. Midda labaad, dhalinyarta shaqada doonaysaana iyaga laftoodu qaacida economiya ayaa tiraa, inkastoo cilmiga dhaqaalaha aanan waxba ka garanayn inta badan oo laga aqoon badan yahay, haddana wax weeyaan waxay tidhahdaa qofka shaqada doonaya waa inuu ugu yaraan 3dii bilood ugu dambeeyey ama dhowrkii bilood ugu dambeeyey inuu suuqa ku jiray oo uu camal raadinayay. Laakiin soo halkaas dhalinyar camal aan haynin oo camal la'aana ka cabanaysa oo aan hal CV meel geynin oo aan meel u qoranin aad arkaysaa. Taasna waxay caddaynaysaa inaanu qofkan laftiisu aanay ka go'nayn inuu camal helo ama uu shaqo u helo. Midda saddexaadna waxa weeye deegaankii in la diyaariyo goobaha ganacsiga ee kala duwan ee privateka, goobaha sectorska dowladda in la diyaariyo, in loogu talagalo ciddii ka shaqayn lahayd, in dadka si siman loo qaato oo qofkii skillkan lahaa la siiyo ciddu doonaa ha noqdee, oo laga tago qodobada yaryar qabyaaladda iyo garashada iyo waxyaalahaasi. Intaas baan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, injineer. Iminka anigoo gudbaya macalin Khadar Axmed Cali. Macalin, sida uu sheegay injineerku, Waxa uu taabtay qodobo wax ku oola oo midho dhal ah oo haddii ay ku dhaqaaqdo dowladeenna iyo madaxda gobolku, haddii la sameeyo dhallinyarada, runtii ay tahay in caqabaddaa laga baxo. Bal maxaad ka odhan lahayd?
Marka koowaad aan eego shaqa la'aanta. Waxaa sabab qodob baan u arkaa inay shaqa la'aanta sababto. Ta koowaad waa shakhsiga qofka shaqada doonaya oo ah qof aan marka hore u diyaarsanayn ama fikirkiisa ku xidhaya shakhsiyaadkii ka horreeyey ee calafkoogu noqday inayna raadin oo waxbarashadii heer labaad ama heerka koowaad oo iska fadhiya, hadduu arko wuxuu istaagaya sidaas ama iska dhaadhicinaya inayna shaqaba jirin. Ayuu ta koowaad fikirkiisa ka dhaadhicinaya. Shakhsiyan bay ku xidhan tahay inaad shaqo raadisa ama aad barataaba. Labaad ee caqabadaha hortaagan dhalinyarta Somaliland ballaariga waa wadanka. Wadanku waa ah wadan dhaqaalihiisu iska yaryahay, waa ah wadan aan la ictiraafsanayn. Inta badan xuduudaheena iyo waan aragno dee meel walba dhinac walbana laga qaylinayayo. Haddaynu nafteena inagu abuurano, caqabado badan baa xagga inaga hortaagan environmentka inagu xeersan. Markaanu labada qodob aan sheegi lahaa waa mid wadanka ah oo deegaankeena ina saamaysay iyo mid shakhsiyan isagu qofkii uu keenay. Labadaa baan u arkaa caqabadaha hortaagan dhalinyarta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, macalin. Su-aasha labaad ee aan dooda soo dhex dhigaya waxa weeye, waxaynu ogsoonnahay dhammaan oo aynu ka wada warqabnaa in dhallinyaro badan oo waddankeenna ah oo heer jaamacadeed oo waxbarashada ka gaadhay heer sare ay marayaan inay fadhiistaan maqaaxiyaha oo ay mijintii qaadkaa iska cunaan, iyaga oo maraya ama haysta waxbarasho digriya ama masterayda. Maxaa u sababa ee aad u sababayn kartaan bal inay sabab u tahay arday waxbarasho jaamacadeed soo dhammaystay inuu damiirkiisu siiyo inuu maqaaxi fadhiisto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley su-aashaasi waa su-aal isasaara oo waxa weeye dadka maqaaxida fadhiya dee aqoon-yahaninta kolley waa inaynu kala qaadnay noqonaysaayo. Midna waa mid aqoontii ay ka dhab tahay. Waxaa jira wax la dhahdo erey la dhahdo oo macalin macalinteeda ka mid ah ka maqlay oo ahaa la dhahdo waxa weeyaan maan dhigane waan dhameeyey maan dhigan. Iyo waxa weeyaan maan dhameeyey maan dhigan macnaheedu waxa weeyaan macnaha jaamacad waan soo ka soo baxay, laakiinse xirfaddii ma wato oo wixii waa la iska keysiiyey say doontaa u dhacdo. Marka dadkaas waxay isku jiraan dad aqoontii leh oo ay caqabadaan soo sheegay marka hore ay ka mid ahayd qabyaalad iyo inuu magac iyo wax lagu reebo, waxyaalo noocaasi lagu reebo oo iska jira, oo laakiinse aqoontiina leh, kalsoonidiina leh, shaqadana qaban kara, kartidii awooddiina leh. Kaasi wax weeyaan waxaan odhan karnaa waxa weeye waxaa ku keenaya waxyaalahaas ku keenaya oo kolley dee psychological buu qofku u niyad jabaya. Laakiinse mostly say u badan yihiin, waxaan filayaa inay u badan yihiin waan dhameeyey maan dhigan. Waayo qofka in hadduu aqoon leeyahay dee wax weeyaan ma fadhiisanayo, oo aqoonta waxay kuu sheegaysaa wixii aad wadatay digrigaad ka qaatay haddaad shaqadeeda weyday inaad wax kala gasho. Tusaale ahaan oo kale, anigu imiga engineer baan ahay, civil engineer baan ka soo baxay. Dee waxaa qalinjibiyey 2016-kii. 2016-kii markaan qalinjibiyey ilaa maanta haddaan idhahdo injineernimo ilaa maanta shaqa kumaan shaqayn weli. Haddaan idhahdo ma hayo ee waan iska fadhiistaa, dee waa qalad. Marka intaasoo dhan qalinjibinteeda wax ka dambeeya 4 sannadood, sanadka afraad baa socda. Intaa waxaan ku shaqaynaya macalinimo oo ah xirfad kale oo aan leeyahay oo idna macalinimo. Marka taasi waxaan leeyahay guud ahaan qodobkaasi ama waa qof jaaniskii weli la waxa weeyaan ay kaga dhacday, laakiin inta ugu badan laakiinse waxa weeyaan dad waxa weeyaan waan dhameeyey maan dhigan un ah baa ila taaniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Injineer Axmed Gahayr Muuse. Macal Khadar fikirkiisa ayuu ka dhiibtay Injineer Axmed, oo waxa uu ka dhawaajiyey maan dhigan, waan dhameeye maan dhigan. Oo de inta badan waxaa la yidhi qofku marmarsiyo doon buu sameeyaa marka uu de camalkiisii ama shaqadiisii ka gungaari waayo, inuu de cudurdaar la yimaadaa dhici karta. Bal dhankaaga maxaad ka odhan lahayd?
Horta markaan qofka aqoon-yahankii uu isku quurayo kolley inuu meel maqaaxiyo fadhiisto oo alaabtan duubtaa, waa mid aanu aan ku xidhantay tan hore u sheego, shakhsiyan qof ku xidhanta. Dadka o dhan marka lagu leeyahay aqoon-yahankii, dee dadka qaar bay nagu xanaaqo o dhan, annaguba dee ma fadhiisanay, aan nagu soo xadgudbina. Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay qofkan marka hore soo qalinjabiyey ayaa psychology ahaan dhinsanba qofkan. Oo marka hore maa psychology de inaad marka hore markaad dhammaysaba shaqo heshaa. Dad baa 10 sannadood aan shaqo hayn maanta oo 10 sannadood bilaa camala, haddana ka qurux badan, ka firfircoon, ka maskax fiican, ka shaqaynaya. Kaasi waa shakhsiyan. Marka qofka markuu soo qalinjabiyo, marka horeba dee malaa tabcaanima iyo tag iyo wax noocaas kusoo qalinjabiyo, aqoon buuran muu lahayn. Marka qofka waxaan ku xidhan tahay isaga shakhsiyan bay ku xidhan tahay. Qofka aqoonta li meesha uu tegayo iyo meesha uu fadhiisanaya maaha wax saameyn kule deegaanka.
Laakiin waxaase fikrad ahaan aniga xagga ku xidhan tahay waa isaga qofkani inuu maqaaxiyaa ka daba hadlaa, isagay ku xidhan tahay taas.
Labada macalin inta badan waxaad ka dareemaysaa hadaladooda ama qaabka ay u bixinayeen jawaabta, waxaabad moodaaba inay aad uga soo shaqeeyeen dhinaca arrimaha bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa macalimiinta. Haddii aan u jeesto dhanka su-aasha xigta oo aan ku bilaabay iminka, waxaan ku bilaabayaa Master Khadar Axmed Cali. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dhallinyaradu waxay ka cabataa badanka ama waddankeenna inaanay shaqaba jirinoo wax camala aanu jirinbaba. Waxayna nula soconnaa inu ognahay waddankeenna maanta haddii aad maskax cusub keento ama aad keento wax bulshada ka duwan dhallinyaradeenna oo aad fikir cusuba ganacsi la timaado, in allaba kugu guuleeyood guul ka gaadho. Dhallinyaradeenna waxay aaminsan tahay niyo waddanka shaqaba ma taalla ama wax camaloo yaallaa ma jiro. Fikirkaa maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi dabatan sheegayo Cabsalaan, oo markaynu horta waxaynu iska dhaadhicino unbay noqotaa. Maanta haddayn tusaale ahaan si gaaban hadlo, haddaad maanta inaad iska dhaadhiciso inaad xanuunsanayso, bestaa baad noqonaysaa, waad xanuunsanaysaa. Horta wixii aad maskaxdaada maanta gelisaad noqonaysaa. Aan waxaan aaminsanahay fikir ahaan dhallinyaradu shaqaba ma jirto. Horta kelmadda shaqa ma jirto waa qalad. Way yar tahay dee, waxbaan ka kartaa oo shaqaba way yar tahay, waa mid jirta, laakiin shaqaba ma jirto taasi waa wax qaldan oo aanay dhallinyartu inta badan aanay isticmaali karaynin. Laakiin shaqadu way yar tahay, way jirtaa, shaqooyinku waa badan yihiin, shaqooyin fara badan ood abuuri karto adigu oo cusub ood samayn kartaa, shaqooyin badan oo aad sii shaqaynayo ood ka qayb geli kartaa way badan tahay. Soomaaliya hore u sheegno, shaqa abuurkeedu shaqadeedu way yar tahay, laakiin ma aha ma jirtadu waa arkaan ka soo horjeedaan.
Dhinaca Injineer Gahayr baan imika ku socdaa. Bal su-aashaasi maxaad ka dhibin lahayd oo ra'yigaagu noqonaya ama fikirkaagu ah inay dhallinyarada waddankeenu aaminsan yihiin badanaa waddanka gudihiisa ee wax shaqii ma taallo? Fikirkaaga doo cabiraya.
Odhan mayna shaqa ma jirto iyo shaqa la'aan baa jirta, waa kala gaar. Shaqa ma jirto iyo shaqadaa yar waa kala gaar. Marka waxaynu odhanayna anagu shaqadu way yartay, saasay sax ku noqonaysaa malaya. Oo marka loo eego dadka waxa weeyaan wax soo bartay ee xirfadaha kala duwan garanaya iyo deegaankii ka shaqayn lahaayeen isma leega, oo waxa kala badan populationka ayaa ka badan deegaanada. Deegaankii shaqada waxa ka badan populationka aqoontii leh, kartidii iyo awooddii leh. Marka waxay noqonaysaa inaan idhahno shaqadu marka way yar tahay, 70% shaqa yaraan baa jirta. Waxaana la xalkaynu odhanaynaa cidda markaa ummadda kolba mas-uulo ah, cidday doontaa noqoto, cidda mas-uulka waay waa inay deegaanka u diyaariso. Deegaanka mar hore waan sheegnay, waa in sectors loo qaybiyaa. Sectorskaasi waa in la diyaariyaa: sectorska ganacsiga, sectorska waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa saxaafadda iyo miidiyaha waa in la diyaariyaa. Dabeetana wax weeyaan si sharciya oo nidaam oo ku cilmiyeysan loo sameeyaa. Markaas waa laga bixi lahaa markaas shaqa yaraanta. Laakiin waxaan odhan karaa anigu 50% shaqadu way yartahay, oo waxa kala badan deegaanka iyo dadka markaa shaqayn lahaa.
Bismillaah, inagoo gabagabadii barnaamijka marana, waxaynu la soconnaa waddankeenna kheer allaha siiye madaxweynaha haatan talada waddanka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku dhawaaqay oo ku jirtay ololihiisii inuu wax ka bedel ku samayn doono dhinaca shaqola'aanta bulshadeenna dhallinyarada haysata. Kheer allaha siiye madaxweynuhu waxa uu furay barnaamij la yidhaahdo Shaqo Qaran oo mashruuca phase-kii koowaad ama wejigii koowaad u dhaqan galay, iminkana wejigii labaad haatan lagu dhawaaqay. Anigoo ku bilaabaya Injineer Gahayr, sidee bay kuula muuqataa markaasi bal barnaamijkan Shaqo Qaran iyo wax ka bedel intee leeg ayuu ku sameeyey bulshadeena Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada?
Horta kolley, bismillah, barnaamijkan Shaqo Qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tallaabsaday waa barnaamij horta aan hore loo arag oo nin madaxdii ka horreysay ee dalka soo qabatay aanay ku dhiirin. Marka barnaamijkaasi horta kolley aanu shakhsi ahaan aad baan u ammaanay, waan soo dhaweynaynaa. Dhalinyarta markaa gashay shaqo qaranna kolley saameynta iyaga ka dareemaysayo, iyagoo meelaha ka sheekaysanaya oo waxa weeyaan shaqo qaran iyo waxyaalahay ka faa'iideen ka sheekeynaya, iyaga ayaad ka dareemaysaa. Marka guud ahaan si toosa ayaanu soo dhaweynaa barnaamijkaasi, madaxweynena waan ku hambalyaynaa inuu intaa in ka badan uu sii wadana waan ku dhiirigelin doonaa, waan ku dhiirigelina insha Allah.
Haye, Macal Khadar baanu gudbi doonaa iminkana. Waxaanu kusii siqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Macal Khadar, maxaad ka odhan lahayd bal mashruucan Shaqo Qaran ee uu ku dhawaaqay ee madaxweynaha qaranku, ee mashruuca qaybtiisii hore hirgashay, qaybtiisii dambena la filaya insha Allah inay hirgasho?
Bismillah, horta waa barnaamij baaxadiisa leh. Shaqo Qaran waa barnaamij aad baaxadiisa u leh.
Barnaamij maal iyo juhdi iyo u baahan dee hawl fara badan. Wallahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Barnaamij wuxuu ku dhiiraday baaxadiisa aanu ognahay, xitaan uu ka qabanayaana waa barnaamij dhalinyarada ah. Horta aad buu ugu mahadsan yahay, wax badanna wuu ka qabanaya, laakiin fikir ahaan weli waxaan leeyahay waxba ma dhawe. Waa nin yidhi bad ayaan mulqaacad darayaa. Waad moogta dhalinyaradu 70% Somaliland yada ah. Waa nin yidhi bad mulqaacad baan daraya oo weli ma dhowaa, laakiin waa barnaamij bilow ah. Aad baan barnaamijka usoo hambalyeynanaa. Waa barnaamij fiican haddii lagu sii socdo oo madaxweynayaasha ka dambeeyaana ay kusii dheeraadaan. Waa barnaamij in badan insha Allah dhalinyarada shaqadii shaqaalaheeda iyo shaqadeedaba aad wax ka bedeli doonaa. Saasaan aaminsanahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenu waxa weeye guntii iyo gabagabadii. Waa su-aashii ugu dambeysay ee haddii aaba idmo aanu kusoo xidhanay barnaamijkeega. Injineer Gahayr, waxa aan weydiinayaa su-aal ah: maxaad u diraysaan dhallinyarada waddankeenna ama wacyigelin bal inaad u dirtaan dhallinyaradeenna ama erey waxtar u ah oo bal shaqo la'aanta ama camal la'aanta haysata ee waddanka ka jirta, bal maxaad dhallinyaro eed baaq uga diraysaan maanta goobta?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan isku dayo fikir ahaan, dhalinyarada laba qaybood bay noqonayaan: qof wixii soo bartay oo aqoontii leh oo aan shaqadii haynin, iyo qof markaasi weli waxbarashadii ku dhex jira. Qofka markaa aqoontii leh, wax soo bartay, intuu doonabaa ka gaadhay ee shaqa u diyaara, waxaan diranayaa inuu dadaal iyo juhdi aanu kala hadhin si uu shaqo ku heli lahaa, inuu shakhsiyan isagu is diyaariyo ayuu markaas wixii qaban kara isaga is oge, inuu qof walba markaa ku dhiirado. Ardayda weli inta weli wax baranse deegaanka waxbarasho ku dhex jirta ee weli aan soo qalin jebin ama jaamacada ku jiraan ama iskuullada ku jiraan, bal inay naga ilaaliyaan "waan dhameeye, maan dhigantaa", oo ay wixii ay dhiganayaan ay ugu talagalaan inay tahay waxaan wixii ay beri ku shaqa tegi lahaayeen.
Bismillah, fikirkaygu waxaa yahay un kulley dhalinyaradu waa xoogga dalka Somaliland, waa xoogga ku faanayo beritoole jiilka cusub. Waxaan kulley talana beritoole inaga ayaa kulley wadankan hantiyi doonaa, inaga ayaa beritoole maamuli doonaa dhalinyar ahaan. Marka waxaan insha Allah soo jeedin lahaa uun bal in fadhiga laga kaco oo la yar dhaqdhaqaaqo, wax la raadsado ee aan lagu dayin walaalkaaga kaa horreeyey ama saaxiibkaaga kaa horreeyey ee isagu aan kula fikirka ahayn. Bal ka yaro weeca adigu iyo fikirkaa ka duwan raadi oo fadhi ka kac. Insha Allah shaqo waa la heli doonaa, waddanku tan ka bixi doonaa. Dhaqdhaqaaq fara badan haynu raadino dhammaanteen, haynu ahaano maskax caafimaad qabta, haynu ahaano maskax jir caafimaad qabta, maskaxda ayay ku jirtaay. Aynu markaa dhaqdhaqaaq samayno. Waxaan u malaynaya dhaqdhaqaaqa inuu Ilaahay waxba naanu ku qadinay dhalinyarta. Insha Allah taasaan kusoo gabagabayn doonaa.
Daawadayaal, intaasuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii falanqaynta oonu ku soo qaadanay sanadkan caqabadaha haysta dhallinyarada iyo sidii looga gudbi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Injineer Axmed Gahayr Muuse iyo Master Khadar Axmed Cali sida fiican ee ay nooga soo ajiibeen martiqaadkaasi iyo sida ballaadhan iyo waqtigooda qaaligaa noogu horeen. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaligaas ay noogu soo horeen. Waad mahadsantihiin macalla, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idila socodsiinayey warka ama barnaamijkan aad iyo aadka u quruxda badan leh anigoo ah suxufi Cabdisalaan Maxamed Xadi Sooraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.